Waxaa maqli jiray ilowsho dhawaa ma umulbaa? Ma ilowdi anka sanadka ma soo wareegana, see u ilaawi kartaa xaaskaaga iyadoo ah see ula dhaqantay? Riitiinka maanta inay noqonayso Manaal ushii ina beerdoonaa ku garaaci lahayd.
Waa markii iigu horreysay ee aan arko dumar isku doodaya oo rag iska dhicinaya oo xaqooda dhacsanaya oo inan ka waabinaya oo sharaftooda ilaashanaya. Waa markii ugu horreysay waxaan arki jirnay nin dumarka caaya oo rag u jawaabaan, laakiin dumarka aanay u jawaabin. Laakiin waa markii ugu horreysay aan aragno nin dumarka istaahdaa bahdil oo iyagii ay idhahdaan hoo ma ilaaha ila Allah. Hadday dumarku saa isku difaacayaan oo aanay anagana sugaynaan nin caaya iyo ka ridno oo iyagu iska ridayaan, waa idinku soo dhaweynaya, kusoo dhawaada.
Dhegayso, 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 warya inaad gabadha maxaad suuqa uga xidhaysaa? Faaraxow, ma nin waalan baad tahay? Shalay baad
Dumarland meelahaas ma kama maqli jiray, laakiin ururkii Dumarland hadda wuu ansaxay. Isku hiiliya qaac oo haddana qaac, waxaan qaac waa meyd garaac baan maqli jiray, meyd caadi loo cashuuray.
Dadka u malaynaya aniga ninka inaan isqabno, adduunka taasaa indhaha ugu hayaan, ma fahanti? Kee dantaada ka dhex arkaysaa baa ku jira.
Muuqaalkan ma dhegaysan karayno, anigu waan sii jeesanaya, idinkuna dhagaha faraha geliyo, iska niyeysta. Nin la meyd garaacayoon iska niyeysta.
عليكم sister.
وعليكم السلام. What do you want?
Sister, may I from Syria? I need help, please. One bar.
I can't help you. No.
Good blood.
Maxaad rabtaa?
Waxaa la yidhaha Qalbi social mediaha waa ay ku cusub tahay. Waxay ka sheekaysay qisadii tahriibka ka qabsatay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa la dhacday sheekadeeda. Social mediahana si fiican baa loogu soo dhaweeyey, laakiin maxay samaysay?
Xaliye hadda video maanta waa la iisoo share gareeyay, uu leeyahay erey yani you know.
Waxaanu kaa sheegayaa.
Okay, wuu igu tilmaamay, ani waxba igama gelin. Eeg, ani waxaan ahay waan ogahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ilaantii baa kheerta qaaligaa soo dhawaada. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, sii fogeeya, meelaha ka tuura, waydinkaas maamula. Intaas kadib waxaan doonaya bartaan idugula yara wadaago laba muuqaal oo aanan oran karayn waa goosgoos, ma oran karo. Waa laba muuqaal oo yara aan yar balballaadhinayo. Midka labada muuqaal bood ka wada war haysaan, balse waan yar dul istaagaynaa. Labadan muuqaali waa laba muuqaal oo runtii baraha bulshada gilgilay. Macnaha waxay ka mid yihiin baraha bulshada waxyaabaha ruxay, waxyaabaha hadday yihiin family iyo hadday waxyaabuhu yihiin history, taariikh hadday tahay, labadaba dadka Soomaalidu aad bay u jecel yihiin. Waxyaabaha familiga ahi waa waxyaabaha ugu saameynta badan, taariikhduna waa waxyaabaha ay Soomaalidu jecesha inay ogaadaan. Gabadh ka mid ah Qalbi baa waa gabadh ka sheeganaysa taariikhdii tahriibka. Aad baad uga war hayseen 10 cisho wax ka yar inay ku gaadhay 200,000 oo followers TikTokta. Macnaha dad aad u fara badan weeyi. Dadka qaar waxay ku qaadataa sanado, dadka qaarna waxay ku qaadataa bilo, laakiin 10 cishay ku qaadatay. Ku rafan maayee nin Caraba ayaa la qaadaa dhigayay oo lalahaa way abuse karaysay. Haddaba ninkaas si xun bay ula dhaqantay, maxay mudan tahay in lagula dhaqmo? Waa taataan doonayo inaan ogaano iyo sidee dadku ula dhaqmeen. Bal labadaas in isdul istaagi doonaa. Ta kalena waa family. Arrimaha familiga ahi dad badan baa ka hadlay, dadka ka hadlayna way kala fikir duwanaayeen ilaa ay familiga laftigoodii xitaa arrintaa ay ka hadlaan. Ku rafan maayo, waxaynu ku hormaraynaa maalinta yare sensitive-ka ee familiga. Waxaa ka sheekaynaysa oo ka hadlaysa inan labadan faamiga ah aqoon u lahayd, weliba inantay aqoon u lahayd. Ila dhegeysta.
Waxaa maqli jiray ilowsho dhawaa ma umulbaa. Adi ma maantaa waalan tahay abti mise shalaa waalneed? Labada waqti kee waalneed adi? Kollay waa waalan tahay, ma miir qabtide waa waalatee. Labadan waqti kee waalan tahay? Shalay saasaana tiri.
Afar bayna u dhigantaa, mana jiro qof dunidan saaran ama imaan doonaba oo aan la simi doono ama la siman.
Maantana saanaana tiri.
Waa hagaag. Waxa uu markastana u hadlaya wax weeye waa markii ay xaaskiisa ahayd ina Beerdoonanta la leeyahay ee Nairobi ee joogta imika, ee Muqdisho joogta, hadda Muqdisho joogtaa, xaaskiisa ayay ahayd. Qiimahaas ayuu muujinayay. Haddana siduu yidhi faar bay kusoo qabanaysa, iyadaa reaction bixinaysaba. Bal aynu daawano.
Maantana saanaana tiri.
Anuu ninkii Soomaaliya tagay baa laba guursan, haddana 10 baa guursanaya haddaan rabo. Diintu hadday ii banaan lahay xitaa 10 baa guursanaya.
Labada waqti kee waalan tahay? Noo soo kala cadday adiga.
Haddaba waxa isweydiin mudan, wuxuu yidhi haddii anigu 10 dumar baan guursanaya, Soomaaliyan tegay 10 dumaraan guursaday, iminkana haddii diintii ogolso 10 baan guursan doonaa. Laakiin aqliyadiisa imaankiisa isma weydiinin dadkan aad guursanayso diintu way kuwa ogashay inaad guursato 4, 2, 3, laakiin maxay kaa mudan yihiin? Xaq dhowr bay kaa mudan yihiin inaad guursato un maaha, laakiin diintu guursay ku tiri mas-uuliyadda inaad qaadaysa, laakiin ma ogid guurka waxaad u haysataa cunto jibis baad u haysataa iyo hamburger iyo waxaan ku yidhi ya, laakiin Aqliyadiisa waxay tahay un waa la guursadaa un dadka aaminay inuu yahay. Haye, laakiin inantanaa ku qaxdayba ku rafo.
Waxaa ku arkaya adoo life ku jiro waalan raba oo aan kacaytamaya ku arkaya. Intaa markii laga soo tago, Manaal Shariif Shire shalay iyadoo xaaskaaga ah uurna kuu leh sidii la ogaa inaa ula dhaqantay ma ilowdi? Ma ilowdi? Anka sanadkama soo wareegana, see u ilaawi kartaa xaaskaaga iyadoo ah see ula dhaqantay? Riitiinka maanta inay noqonayso Manaal ushii ina Beerdoonaa ku garaaci lahayd.
Waa markii iigu horreysay ee aan arko dumar isku doodaya oo rag iska dhicinaya oo xaqooda dhacsanaya oo inan ka waabinaya oo sharaftooda ilaashanaya. Waa markii ugu horreysay waxaan arki jirnay nin dumarka caaya oo rag u jawaabaan, laakiin dumarka aanay u jawaabin. Laakiin waa markii ugu horreysay aan aragno nin dumarka istaada bahdil oo iyagii ay idhahdaan hoo ma ilaaha illa Allah. Hadday dumarku saas ku difaacayaan oo aanay anagana sugaynaan nin caayaya ka ridno oo iyagu iska ridayaan, waan idinku soo dhaweynayaa, kusoo dhawaada, ku soco.
Doctor Moha, ma kula tahay inay noqonayso Manaal? Manaal noqon mayso ushii ina Beerdoon ku garaacday shalay. Haddaa ina Beerdoon u isticmaashay Manaal oo ku garaacday, maanta ma noqonayso dee. Waxyaabo badan markay eegtay yaa ma noqonayso. Intaa markii laga soo gabadhaan maba qabtaysa u sheegan kadhaa maadaa qaba gabadhaan. Gabadhaan ma qabtid, meherna kuguma xirna, ilmahaasa Ilahay idinkala siiya, binaankaasana kala madheera, binaankaa ka mar, suuqana ha ka xirin brother. Yaa foolxumoy, suuqa ha ka xirna, binaankaa ka mar. Weliba waxaan kugu sii ixtiraamayaa inta yaroo reerkaa baan kugu sii ixtiraamaya wallahi.
Nin waan xanaaqay in aniga ay sheegaysaan moodayba, dulqaad baan ku dhegaysanay walaan, laakiin aniga layma jeedo, sorry, waa xanaaqay. Maaday waxaa kugu leedahay waa jir raallo walaal, mar baa kuu miisi gaadhay. Bal haddaba gabadh kaleynu dhegeysanaya, gabadh aad u firiida, imtixaan Ilaahay weeyaaye.
Haddaa xasuustaan naagta shalay saa ula dhaqmaysay intii ummada ogeyd baa ahay oo waxaa layidhi magaalo waa magaalo, waa madal, inta joogtana waa marag, ma garatay? Marka hadda ma garan karo waxa ugu dhiiran karto aniga ilmahayga intaa soo qaadana TikTok noo xuuxiso ummadii.
Dhagayso, dhagayso, dhagayso warya inaad gabadha maxaad suuqa uga xidhaysaa? Faaraxow, ma nin waalan baa tahay? Shalay baad
Dumarland meelahaas ma kama maqli jiray, laakiin ururkii Dumarland hadda wuu ansaxay. Isku hiiliya. Haddaad aragtaan nin gabadh ku xadgudbaya, ha sugina sidaad nooga barateen inuu ninka anagoo rag u jawaabno nana dumarku way nala dhasheen, insaa loola dhaqmo maaha, nanasiya idinku baalaha kalifa, isku hiiliya, yaan la isku kin adeegsan. Dumarkii waa soo jeesteen, xitaa waxaan arkayay rag iskoobayaal intay la dhaceen ay fidiyo ka duubayaan. Haddaynu arki jirnay nin gabadh muuqaal ka duuba, alla dumarku waa masaakiin, muuqaal buu ka duuba. Iminka inagii bay muuqaal naga duubayaan. War dumarkii awoodoodii qarsooneed bay soo saareen. Haye.
Ka tagtay oo ku dayacday oo ilmaheeda korsanaysa. Iminkaa islaantii hore markay nin la timid, nin ay la timid oo jacayl ay jilayaan oo isugu fadhido, maxaad jawiga uga qasaysaa? Islaantan hadda adoo isle ku xumee, taas ku xumee ninka la timid baad midaad furtay ood ka dhaqaajisay.
Horta ninkani caadi buu u jabay. Sababtu ku jabaan idiin sheegaya. Markaad gabadh ishaysaan maaragtay, ina Beerdoon waxay la timi nin kale la timi, waan arkaynay oo tictoro, maxaan ku yidhi, ninkii madaxa lagaga ridayba heer uu xitaa singalkii dib ugu noqdayba. Fahmaysaa? Waxay ahayd inuu la yimaado xabad isna uu markaa la sheekaysto cusub, laakiin dee zero sankadir 90% buu dib u wareegay. Moogti may ahayn dumarku yesayey ee yidhi waan soo guursaday, waan furaa, iminkana qaar kalean guursanayaa. Inuu qaar kale uu guursaday keenaaba eedoo cusub, wuxuu waayey mid kaloo cusub buu waayey. Intii Ilaahay indhaha u qabtay, ila dumarka Ilahay baa noo sakhiraye. Raggayga foolxumo nin qurux badan bama jira moogti, wada foolxumaanu nahay. Ilaahay baa dumarka noo sakhiray. Haddii Ilaahay mid indhaha kuu qabto, laba indhaha kuu qabto, maalmo kasta xadda way kusoo eegayaan, dee faar bay saa kugu eegayaan. Sidoo kale weliba maaha imaka microfonkay saa u eegeen. Wallahi bilaa markaas weliba isna soo fartay 10 baan soo guursatay xamartay oo sax ma inagoo gorilo u eeg oo nooca u eeg baynu aryaahay. Deedna ninkii aduu dhooq u dhex galay. Heer waxaa la gaadhay markii dambe xitaa iska daaba dad inay u hiiliyaane ee ayada laftigeedii baraha bulshada soo fadhiisato qac oo haddana qac. Waxaan qac waa meyd garaac baan maqli jiray, meyd caadi loo cashuuray.
Dadka u malaynaya aniga ninka inaan isqabno, adduunka taasaa indhaha ugu hayaan, ma fahante? Kee dantaada ka dhex arkaysaa baa ku jira waqti.
Muuqaalkan ma dhegaysan karayno, anigu waan sii jeesanaya, idinkuna dhagaha faraha geliyo, iska niyeysta. Nin la meyd garaacayoon iska niyeysta, ha dhegaysanina. Haye.
Kan ma garata? Waan rajeynaya hadalkayga inaa fahanteen. Hubna ma noqon karo anuu dad loo adeegsado, ma garata? Hadii kaaga macdahay wejigaygana walaal macaan Rajaan ka leeyahay, ii ammaangeli oo ii dhig, ma fahanta? Aniga shalay markaa wixii loogaa sameynaysa waa banaankaa kaa maray. Hadeerna fi amaanillah oo kuu mahad celinaya haddaad dulqaada codka ay ku dhegeysatid yeelatay. Thank you, thank aad baa idin salaamayaa. Video.
Wallahi waxaa meyd garac waa dhaafa. Haddaba waxa ayaan darro ah gabadhan sida inantii inoo sheegtay, waxay sheegtay inay gabadhiisa xaamilo ahayd, uu ka tegey, uu aroostay. Waynu garan karnaa xanuunka ay leedahay. Qof kastoo dambi loo yaro garan karaa gabadhaadu marka ay aadka kugu baahan tahay, oo maalinta ay xaamilada tahay, oo maalinta ay culus tahay, oo maalinta ay cadkaaga iyo jiirhkaaga iyo dheecaankaaga caloosha ay ku sito. Maalinta haddaad ka dhaqaaqdo ood welibana isla maalinta haba ka dhaqaaqday, haddana baraha bulshada adoo gabadh kala wata oo aroos kala dhigtay oo laguu shiday oo laguu kala kiciyey, macnaha qac kale ee kasii yeedhay, waad sii meyd garaacday, qalbi ahaan baad u dishay, niyad ahaan baad u dishay, cadow iyo nacabba waad u jibisay. Balse gabadhan waa gabadh waxaan ku yidhi yaa dee kamaba qasnaba, kartida waa loo kala dhashaa. War ku rafan maayo, meydkaa hayna laga jiito, meydkaa u dulqaadan kari mayno. Gabadhaad magaranaysa kusoo laguma meeraysta meelaha qaar, meelaha qaar inaad dhaaftaa qurux badan. Bal haddaba dumarkaa loogu maamaayi jiray ilowsha dhawaa maumulba. Marka maamahdii annaga nagu soo noqotay, dumar noo naxariista inaad booskiina wadmosan kusii soconnabe. Haddaba Ayub Carlo, bal ila dhegeysta muuqaalkaa.
What do you, وعليكم السلام.
السلام عليكم sister.
What do you want?
Sister, may I from Syria? I need help, please. One bar.
I can't help you. No.
Good blood.
Maxaad rabtaa?
Waxaa la yidhaha Qalbi social mediaha waa ay ku cusub tahay. Waxay ka sheekaysay qisadii tahriibka ka qabsatay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa la dhacday sheekadeeda. Social mediahana si fiican baa loogu soo dhaweeyey. Laakiin maxay samaysay? Wiilkaas yarka ah ee masaakiinka ah ee muslimka ah ee Suuriyaanka ah ayaa livekeeda usoo galay, wuxuuna ka codsaday inuu hal game oo keliya la ciyaaro. Laakiin meeshii laga rabay inay la ciyaarto, maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed oo muslima, sawir saxanne ay naga gudbiso, wiilkiibay bahdilaysaa, weliba aflagaadeynaysaa. Weliba waxaa iigu sii daran oo aniga aan ka calool xumooday, wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa gift aniga iyo faamilkayga si aan raashin ugu cunno." Laakiin si jees jees leh bay uga dejisay livekii, haddana way tuurtay.
Haddaba maxay mudan tahay inantaasi? Waxaan arkaya Xalliya oo caayay, si fool xun u caayay, iyo Dirisla Cabdi oo isna barnaamij ka qabtay. Bayla dhegeysta.
Xaliye hadda video maanta waa la iisoo share gareeyey, uu leeyahay erey yani you know.
Waxaanu kaa sheegayaa.
Okay, uu igu tilmaamay. Ani waxba igama gelin. Eeg, ani waxaan ahay waan ogahay, laakiin maalinkaa maalin waxa imaan doonta uu hortayda ka cadaynayo, uu idhahayo hadda okay, views and flowers, live TikTok ku kala kiciso, wuxuu rabu iska sheegay, laakiin ereyga maalin uu ka qoomamayn doono baa imaan doonta. Wala weligeena ma cafinayo, sababtoo aniga shaqsi ahaan buu i ataagay qofkaasi. Ma ka sheegin tahriibkayga. Ra'yi ma ahayn taasi, caybay ahayd. Ani shaqsigu inuu i caayo qalad baa u arkaa. Marka qofkaan qof kaloo i caayay ma arkin anigu.
Si fiican.
Hadduu i caayayna Ilaahay baa ka weyn.
Horta waa runoo, midna waa ID. Qof dadka qaar waxba isku dhex khaldaan. Qofka ibnu aadamkii ID uu leeyahay, wax uu kaa sheegi karaa, IDiisa uu dhiiban karaa. Qofna waa qof ku caayaya, cay iyo ID kala yihiin. Qofka macnaha ku caayaya waa qof ugu talagalay inuu ku ataagareeyo. Qofka macnaha IDiisa dhiibanayna de waa qof wixii aad public ka dhigtay uun dhahay may sidaan maahe, anu saan u malaynayaa. Markaa taasina dadku fahmaan baa horta rajeynayaa, taas aad bay muhiim.
Okay, horta Xaliye waan arkay inanta siduu la cayays ama siduu inanta ula hadlay. Bataatan shakhsiyad qurux badanna maaha, shakhsiyad gabadh kale lagula hadlana maaha, shakhsiyad inan loogu dhaqmana maaha. Xaliye laftigiisa waa laga badbadiyey. Dadku waxay dhahaan Xaliye baaba, Xaliye ka kala samee, tan kala samee, waa gabadh shuba, waa gabadh kan kaleeta. Inuu inan sidaa ugu dhiiradaayay waxay caddaynaysaa oo ay sheegaysaa akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa. Xaliye inaanay hooyo wanaagsanin dhalin ayay sheegaysaa. Hadday hooyo wanaagsani dhashayna, waxaa jeedada ay hooyo wanaagsani dhashay oo aan laakiin helin tarbiyaddii wanaagsaneed ee hooyada. Xaliye waxa ay shaki gelinaysaa sidaad u dhaqmaysaa wanaagga iyo rajada hooyada ay xumaan gelinaysaa. Labay noqonaysaa in hooyada ay ahayd hooyo wanaagsan Hooyo xuniba ma jirtay, waa hooyo wanaagsan ayaa ku dhashay. Balse bartaa waxaa ka muuqata inaanad helin naxariistii iyo ixtiraamkii iyo dadnimadii hooyanimo, inaanad helin oo aad ka qatan tahay oo aad ka aradan tahay. Taas macnaheedina ay tahay sababtaad haweenka ugu soo dhiiranayso, sababtaana haweenka afkaaga aanad ugala laabanaynin, sababta haweenka aanad u xushmaynaynin. Waxa weeye qofku haddii uu barto hooyada sida loo xushmeeyo, waxa uu bartay sida dumarka loo xushmeeyo. Xaliyana taasaa ka maqan, taasuu leeyahay. Marka Alla ha kugu rikoor gareeyo kuma oran karno. Cimirka cimri tegayna ceeb laguma sagootiyo, barbaarintana yaraan baa lagu soo qaataa. Hadda ha lagu barbaariya haddii la yidhahdana waa geed weyn oo qolfi ka dhacday oo la qoloftii ha lagu celiya, aqliyadana ma gelayso, ma fahateen? Marka Ilaahay kuu ceeb qariyo baa leedahay. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka sii leegareeya. Inantaasay noqotay qalbi, macnaha anflow ma mudna, cay ma mudna, afleegaado ma mudna, wuxuu sheegidun bay mudan tahay, wuxuu tilmaamidun bay mudan tahay. Carabtiina way la yaabtay oo weligood may arag Carabi Soomaali abuse gareeya ama dhaliila ama cadaadiyo, weligood may arag. Carabtii oo dhan baa yaaban oo le war waaxay gabadhan ama Soomaaliyadan nagu digatay, waxay ninka Suuriyaanka ah ee Carabka ah ee inagii Soomaalida liidi jirnay maanta ayna liidayaan. Macnaha Carabti way yaabtay. Mana qurux badna in Carab la liido. Haddii iyagu dadka liidaan, macnaheedu inaguna in liidna maaha. Sacuudiga waynu ognahay sida haweenkeena ula dhaqmaan, siday maxaa yeelay sida ariga ama xoolaha xitaa aynu dekada uga dhoofino, sidaasoo kale xitaa uma soo dhoofiyaan, sida raashinka ayay saas kusoo dul soo saaraan. Marka aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegareeya. Ma mudna inantaas in lagu degdego wuxuu sheega.